Baydhabona waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in ay heshiiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kaleba wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwaas oo hadda midkood uu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Warkii ugu xiisaha badnaa ayaan kula wadaagayaa iyo Madaxweyne Xasan oo hadda xaaladdu ay u toostay kadib markii ay heshiiyeen laba ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa ayaa warbixintan kugu soo koobayaa. Adigana soo dhawaaw oo muuqaalkan ka qayb qaado, meel dheerna gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa hagaag. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kaleba wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku heshiiyey inay isku tanaasulaan oo midkood uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kadib markii la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaantan ay si dhaba ugu dhammaatay in midkood uu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Inkastoo madaxweynuhu ay ku adkeed kala doorashada labada nin oo uu doonayo in midkood uu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, haddana waxa uu yidhi: "Idinka gooni u baxa oo ku soo heshiiya cidda noqonaysa Koonfur Galbeed, ileen laba nin ma wada noqon karto madaxweynaha maamulkaas." Sidaas daraaddeed, kulamo waaweyn oo socday shalay ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo ayaa lagu go'aamiyey in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu tanaasulo, islamarkaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe laga dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qancisay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu noqdo xubin ka mida baarlamaanka soo socda ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu u tanaasulo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Warar madax bannaan oo aan helayo waxa ay xaqiijinayaan in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu qaatay go'aankaas, islamarkaana u tanaasulay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Warar madax bannaan oo aan helayno waxa ay xaqiijinayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe loo tanaasulay, islamarkaana hadda uu isagu yahay ninka ugu cadcad ee helaya kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed, ahna madaxweynaha maamulkaas. Madaxweyne Xasan ayaa kulamo gaargaara waxa uu habeenadii tagala lahaa saaxiibadiisa ugu dhowdhow ee wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Jaamac iyo sidoo kaleba guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Labada nin waxa uu ka codsaday in midkood ay isku tanaasulaan oo hadda uusan jirin kala doorasho labadooda iyo farqi u dhexeeya. Sidaas daraaddeed, Cabdulqaadir Jaamac waxa uu codsaday in kulamo gaara ay yeeshaan Aadan Madoobe iyo wasiirka dekedaha Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Cabdulqaadir iyo Aadan Madoobe kulankooda ayaa la sheegay in saacado badan uu qaatay, kadibna ay isku afgarteen inay isku tanaasulaan oo midkood uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sida aan xogo rasmiya ku helayo, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u tanaasulay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana labada nin ay ku heshiiyeen in midkood uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan loo tanaasulo guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo hadda 4tii sane ee dhammaatay isagu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana dhaqaalihii ugu badnaa ka sameeyey kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, ayaa la sheegay in xoogaha dhaqaalaha ugu deeqay Cabdulqaadir Jaamac, taas oo keentay in ninkan uu tanaasulo, iyadoo dhinaca kalena Aadan Madoobe hadda uu haysto dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee kursiga Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba dooqa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo maalmihii tega ku sugnaa magaalada Baydhaba ayaa hadda waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku caddeynayo mowqifkiisa ah cidda uu ku fadhiisanayo kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, iyadoo Aadan Madoobe hadda uu noqday ninka ugu cadcad ee ku guulaysan karaa xilka madaxtinimo ee maamulkaas. Ilo madax bannaan waxay ii xaqiijiyeen in kulamadii ugu dambeeyey oo labada nin ay yeesheen lagu go'aamiyey sida laga yeelayo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo cidda ay u waddo kursigaas. Aadan Madoobe waxa uu saaxiibkiis ka codsaday inuu u tanaasulo, haddii uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu siin doono kursiga xildhibaanimo ee maamulkaas, kadibna uu u sharxi doono xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaas daraaddeed, Aadan Madoobe waxa uu hadda doorbidayaa ku fadhiisashada kursiga Koonfur Galbeed oo hadda uu muuqanayo mid si weyn Madaxweyne Xasan jahawareerkii ugu riday, kadib markii ay heshiiyeen laba ka mid a xubnaha ugu cadcad ee kursigaas. Maalmaha soo aadan guddiga doorashooyinka ayaa qaban doona doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada Bardaale, Qansax Dheere, Afgooye, Baraawe, Baydhaba iyo Buurhakaba, kuwaas oo dhammaan lagu dooran doono Hogaamiyaha soo socda ee maamulka Koonfur Galbeed, waana doorashadii uu diiday Lafta Gareen. Hase ahaatee, maanta waxaa socda in Madaxweyne Xasan ay u toostay xaaladda kadib markii laba nin oo luqunta ugu jirtay midkood uu tanaasulay, midkoodna uu hadda u sharxan yahay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya waxa ay wadaa in Aadan Madoobe hadda ay u dhisto xilka ugu sarreeya ee maamulkaas Koonfur Galbeed, iyadoo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacna uu ka tanaasulay hankiisii ahaa kursiga ugu sarreeya ee maamulkaas. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ahaa siyaasiyiinta dagaalka ugu adag la gashay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hadda loo badinayaa inuu isagu waayo kursiga Koonfur Galbeed kadib markii culayskii ugu xooganaa uu kala kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo hadda Villa Soomaaliya ay xoogga isugu geynayso inay u dhisto xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kursigii uu baneeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dadaalada labada nin ay wadeen ayaa lagu ogaaday in hadda uu tanaasulo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, halka sidoo kalena guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe loo diyaarinayo in xaaladda ay noqoto mid sahlan, islamarkaana hadda uu ugu cadcad yahay kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ku sugan magaalada Baydhaba ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada kadib markii maalmihii tegey ee ammaanka guud ee magaalada uu faraha ka baxay. Waa kan Asad Diyaano oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay.
Dalkan ma kala tegayo, dadkan ma kala tegayaan, waddankan ma kala go'ayo. Maseef baa Soomaali lagu kala goyn karaa? Mase cagaf baa intii la qaataa leeyahay waxaan ka jaraynaa halkaas halkaas god baan u dhexeynana biyaha soo dhex maraya? Hadda waxaa macquul midla tahay? Ma kala dheereynayo, waa la is ag joogayaa. Qarniyo horena waa la isla joogay, qarniyo dambena waa la isla joogayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa booliiska. Marka waxaa la rabaa sharcigaas aan xambaarsannahay, odayaalow, gabdhow, in si fiican loo ilaaliyo. Waan salaamayaa saraakiisha Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo dhammaan inta halkan fadhida. Salaan kadib, maanta aniga farxad gaar ay ii tahay anigoo hadda taliyaha booliiska sanad iyo xoogaa ah intaanu sargaal inaan magaalada Baydhabo kula kulmo oo aan isku xog wareysano. Farxad gaar ay ii tahay. Ilaah baa mahad leh. Isbuuc ka hor qalqal iyo amni xumo iyo waa la burburayaa iyo waxaasaa la noqonayaa baa la rajeynayay, laakiin mahaddoo dhan waxay u sugnaatay Rabbi. Marka ku xigtana dee dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan intii halkan joogtay oo suurto gelisay si nabadayna wax walba noogu dhammaadaan. Booliiskuna number one uu ka ahaado, ha ahaadaan kuwii ka yimid degmooyin kale ee Koonfur Galbeed iyo kuwii halkan joogay, mahad bay leeyihiin. Sababto ah Soomaali waxay ku mahmaadaan nabada hee naasa luugale. Nabad haddii la helo wax walba waa sahlanaanayaan. Sharciga aan haddeer annagu huwannahay oo ugu hormuudka nahay, booliiska, waa shaqaynaya haddii nabadda la helo. Haddii laakiin nabad la waayo, gabar yar iyo gabar kale oo isdagaalay ma soo xiri kartid, laba wiiloo tooreeyo isku wata ma soo qaban kartid, qabiil qabiil la dagaalamana warkiisa iska badaayo. Waxa wax lagu yahay oo wax lagu qabtaa oo sharcigu shaqeeya waa markay nabadi jirto. Nabaddana dee iskama timaado. Nabad iska timaadaa miyaa garanaysaa? Nabaddu waxay ku timaadaa shaqo. Sharcigu wuxuu ku shaqeeyaa shaqo, in la shaqeeyo oo la dul taagnaado oo dhiigga loo huro oo loo dhinto. Ilaahay ha u naxariisto wiilkii xalay naga shahiiday, ninka dhaawacan Allaha noo boogodhayo. Waa inta ugu yar oo nabadda macnaha laga dareemi karo, nafta in loo huro. Wuxuu badbaadiyey qofkii dhintay intaas oo qof oo magaalada ku nool oo madax iyo majaba leh. Laakiin inteena badan Soomaali haddaan nahay, kor wax uma fiirino, madaxeena hoos buu jeedaa. Haddii madax waxyar kor halkaa aan qor yar iska gelino, madax kor u qaadi lahayn, wax badan baan arki lahayn, wax badanna waa xalin lahayn. Dalkan ma kala tegayo, dadkan ma kala tegayaan, waddankan ma kala go'ayo. Maseef baa Soomaali lagu kala goyn karaa? Mase cagaf baa intii la qaataa leeyahay Waxaan ka jaraynaa halkaas, halkaas god baan u dhexeynayna, biyaha soo dhex maraya. Hadda waxaa macquul midla tahay, ma kala dheereynayo, waa is ag joogayaa. Qarniyo horena waa la isla joogay, qarniyo dambena waa la isla joogayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Annaga marka gaar ahaan ciidanka booliiska ee deegaankan jooga waxaa laga rabaa sharciga inay ilaaliyaan. Sharciga waa lagu noolyahay, asagaa lagu noolyahay. Waryaa joog, sharci weeye waxaan. Waraayadow ka joog, waraayaday ka joog, war qabiilow ka joog, war oda nabadoonow ka joog. Sharcigaanaan ku wada noolnahay. Ha ahaado kan nafta aa ku badbaadinaysid oo ugu horreeya, ha ahaado kan baabuurta aa ku kala celinaysid oo taraafika ah. Sharcigaas cidda sharciga xambaarsan guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaggee ka bilowdaa sharciga? Booliiska bilaaba. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa booliiska. Marka waxaa la rabaa sharcigaas aan xambaarsannahay, odayaalow, gabdhow, in si fiican loo ilaaliyo. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo dad ku nool, waa dad dowladnimada jecel, dowladnimadana garanaya macnahay leedahay. Dad shida ma aha. Lama rabo marka dowladnimada in lagu dhibaateeyo oo booliisku dhibaateeyo dadka. Marka dadka ha loo turo, sharcigana ha lagu ilaaliyo. Waa dardaaranka aan siinayo.